Ciidamada booliska ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub tiro badan oo laga soo gudbiyey dalka dariska ee Eritrea, loona waday kooxda Axmaarada ee Fano. Arrintanna waxay cirka ku sii shareertay khilaafka u dhexeeya labada waddan ee dariska ah. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka ee Reuters si wax looga weydiiyo hubka Itoobiya ay ku eedaysay ayaanay suurtogelin. Booliska Itoobiya warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in hubkani ay soo dirtay Shacbiya, iyadoo magacaasi laga keenay xisbiga talada haya Eritrea oo ah Ururka Xoreynta Shacabka Eritrea. Labada waddan muddo 3 sannadooda ayay dagaala dhex marayeen intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000, waxaana ku dhintay dagaaladaasi dad tiradoodu ay ka badan tahay 100,000 oo qof. Sanadkii 2018-kii ayaa Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo afjaray murankii xuduudda ee u dhexeeyay Eritrea, isagoo oggolaaday in Eritrea ay la wareegto dhulkii Qaramada Midoobay ay u xukuntay sanadkii 2002-dii. Ciidamada Eritrea waxay si weyn uga qayb qaateen dagaalkii ka dhanka ahaa ururka TPLF ee qoomiyadda Tigrayga oo Itoobiya ay la dagaalantay, laakiin Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa waxay kala fogaadeen dhammaadkii sanadkii 2022-kii, markaasoo Itoobiya ay heshiis nabadeed la saxeexatay ururka TPLF.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.